Somaliland. 18-ka May sumadii gobonimiyo ubaal waa sawricii qaranka Somaliland. Waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Hadda waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Maantana sanad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada oo tuma. Maantana sanad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada oo tuma. 18-ka May sinaan iyo wada jiriyo, sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo. 18-ka May sinaan iyo wada jiriyo, sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo. Waa dharaartaan sadkay hele, samada calanka sure, xidigta ku salaysan iyo tawxiidkana lagu sarjaray. Hadda waa dharaartaan sadkay hele, samada calanka sure, xidigta ku salaysan iyo tawxiidkana lagu sarjaray. Maantana sanad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada oo tuman. Maantana sanad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada oo tuman.
Yaa qadaadweyn.
Maantana sanad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada oo tuman.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Qadaadweyntu miyay haystaa? Ya soo bata, soo bata, caawa habeenkii karbaashkii. Ha bata rasaasta qadaadweynta, bax baxa, ma maqlaysaan? Ye ye, waa tiyan qadaadweynta ku ridayey. Ye, qayladooda dhegeysta.
Laura.
Ye loo qadaadweyn weeye, qadaadweyn siya.
Do it, Lara.
Yeah, oh yeah, qadaadweyn, yeah.
I'm not a superhero.
Yeah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, sayidina Maxamed ibnu Cabdillaahi Almudalib. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idin lahaantiinba, waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan. Waxaan doonayaa inaan la hadlo qadaadweyntan caawa la hadlaya qadaadweyntan. Horta qadaadweyntu damiir ma leh, wax damiir la yidhaahdo oo ay leeyihiin ma jirto. Waa dad anugu beri horaan idiin sheegay, dadkan dad insaan lagu tilmaami karaya ma aha, dad caqlile ma aha, dad cilmile ma aha, dad aragtile ma aha, dad wax garan karaya ma aha. Waa dadka qarnigii 21aad maanta taagan been inay naftooda ugu sheekeeyaan. Qofka bini aadamka ah waxa fiican inuu xaqiiqada naftiisa kala hadlo, inuu naftiisa xaqiiqada u sheego, inuu yidhahdo horta adigu yaa tahay, horta adigu yaa tahay, xaggaadse ka timi, xaggaadse u socotaa. Qadaadweyntu waxa ka maqan horta adigu yaa tahay. Kelmadan la yidhahdo horta adigu yaa tahay, qadaadweyntu way ka maqan tahay. Leanna waayo dhaha war nin agta maanta qadaadweyne ee TV soo fadhida iyadoo waxa weeye aan xitaa aanan fahmaynin afkeeda, eele war kacaay kacaay kacay, naayaad kicinaysaa. Horta ninka halkan taagan ee aragtidiisu siisay Hawiyaad la col tihiin, hayo col baanu kulana, sidaanu kula collownay miyaadna weydiinaynin? Markaad annaga naleedihiin cadow waad samaysanaysaan, oo ma cadow aan idinka ahayn baa jira? Horta maxaad naftiina beenta ugu sheegtaan? Ma cadow aan idinka ahayn ayaa jira? Ma cadow Soomaali leedaho aan idinka ahayn baa jira? Qadaadweyne laba qodob baan soo qaadanaya. Had iyo jeer ale waxay soo qaataan Isaaq kudool doonima ah, dalkaaga daafac diidima ah. Dee adeer nin ogaa inaanu guulaysanaynuu haayo, dabadeetana diyaaraddii la baxsado, markii horeba nin sii baxsanayay buu ahaa. Oo adeer haddii aanuna duqaynaynin, maxaa inta Baydhabo ka yimi, Baydhabo uu ka soo duulay, maxaa Hargeysa keenay? Bal waxaad annaga nugu sheekaynaysaan, war annagaa iska asturnay ninkan. Wuu duqeeyey Hargeysa adeero, wuu duqeeyey. Waa markii saddexaad bahayd markuu goostay. Laba jeeroo ka horraysay buu Hargeysa garaacay. Hubkii laga soo saaray Baydhaba, xerada Ballidoogle, adeer wuu ku garaacay Hargeysa. Soo maad fahmin? Been baad naftiinna ugu sheekaysaan. Waxaan taariikh idiin gelayn baad doontaan inaad taarikh ka dhigtaan, laakiin nasabnimadaanu u dhalanay annagu. Mar haddii uu gartay laba jeer markii uuna garaacay, markii saddexaad inuu Jabuuti ka dego, yaa waanu ogolaanay. Weliba anigu waxaan aaminsanahay diyaaraddiisaa shidaal beeshaye, ninkaasi ugumuu talagelin. Diyaaraddaa ka shidaal beesho, wuu khalkhalay, because markuu madaafiicdii ku garaacay Hargeysa ee meydkii iyo dhiiggii, ilaa dadkii waad ka sarraysaa, waad daawanaysaa dee, ee aad meydkii iyo dhiiggii iyo carruur yaryaroo sidaa isu waraysa uu arkay, wuu qalbi taktakay. Ila wuxuu arki jiray maahe. Markuu qalbi taktakayba wuxuu kaa xeebta ku dhuftay diyaaraddii. Garoon Jabuuti leedahay buu ku fadhi ayuu fadhiisan lahaa. Haddaa taa waxaa idin caddaynaya, haddaanu qalbi taktakin garoon Jabuuti leedahay buu diyaaradda fadhiisin lahaa. Meel xeeba buu diyaaraddii fadhiisiyey oo badda dhinaceeda ah. Soo maad garanin? Taa abaal igaga heli maysid, derajana igaga heli maysid adeer. Anigu adeer Muqdisho ma aqaano, qadaadweynna ma aqaano. Cadaawadda aad sheegaysidna adaa lagu idhahdaa. Aniga shimafish wax allaale arongi fashid adeer waxba igama kaa gelin, kumaba aqaane. Maxaad ii xagxag kumana kumaba aqaanba. Horta adigu yaa tahay? Inaan horta ku sheego waxa ka horreysa, horta adigu yaa tahay? Aan kuma sheega ee ma xume eh, horta adigu yaa tahay? War anigu maanta waxaan adigu iminka maanta waxba iguma lihid.
Bal maanta waxaa tiraa Sheekhaale kaale Hargeysa, kaca kaca kaca, Sheekhaale dheh, Habar Gidire kaca kaca. Somaliland waxba kuma leedahay, waxba Somaliland kuma lihidin. Maxaa idinka qaldan? Marka dalka wax ku yeelato ayaa la yidhahdaa waxaasaanu leeyahay, war kacay Soomaaliyey, Ilaah bay ka baqay. Who are you horta adigu? Horta who are you adigu? Yaa Mr Qadaad Weyn, yaa tahay adigu? Adigu yaa tahay? Xaggaad leedahay? War dhulkan annagaa leh, Banaadir baanu leenahay, Shabeellada Shabeellooyinkaanu leenahay, Jawhar baanu leenahay. Waa dhulkayagii adeer, waa dhulkayagii. Waxaad kaloo tidhaahdaan balba degada Berbera yaa idin leh, yaa idiin dega? Shalayta gumayso markuu jiray qadaad weyn baad ahaydeen, laydinma aqoonin, dhul aanu leenahay maydaan imanin, maantana idinma naqaano. Shalay idinmaanaan aqoonin, gumayso markuu jiray reer laydhaa Biyamaaloo Isaaq la dhashay ayaanu naqaanay oo la dagaalami jiray Talyaaniga, laakiin qadaadweyn kale maanaan aqoonin. Wax qadaadweyna maanaan aqoonin. Reerkaasina reer Dirabowha, boqortooye annagu aanu lahayn bay ahayd. Bal haddaba waa yahay qadaadweyney, maxaad haysataa? Eeg, qadaadweyney, horta idinku yaa tihin? Su-aashaasa isweydiin le. Yaa aan ku sheegaya, horta adigu yaata? Aan dadka ku bare e, horta adigu yaata?
Asalaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Qadaadweyne, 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 khasiidadaadii baa lagu soo gelayaa niyow. Khasiidadaadii baa lagu soo gelayaa.
Qadaadweyne, markay
Nimanka hala tirsanin, nimanka hala tirsanin. Ninka markuu soo galo waxaad leedahay, adeer, ma qadaadweyn baa tahay? Hadduu ku yidhaahdo haa, dhirbaaxo iyo laag iyo candhuuf isku raaci, laagna dabada kaga sii dhufo. Waa dhaqankooda. Saas marka waa la yaqaanaan, hadalka ma dhameeyaan. Kidica na calan buluuga ma bogsadaan, ma daahiraan. Qadaadweyne, qadaadweyne, qadaadweyn, noogu dhufo mar.
Markay qaadee ninkada qubaysay qadaadweyn, ha markay socotay qalbiga furaysay qadaad heya.
Waka, waka. Waka, waka.
Alqadaad alqadaad.
Jirku waa xidhay.
Waa xidhay.
Waxaad ku tiraahdaa heestii Soomaaliya toosoo xaggeedii waxaanu ku bedelnay heestaa qadaadweyn.
Ha, waa bedelan tahay qadaad weyn adduunka tiriri markay qaada cambulo alaab la jiqsiiso kay kuga boodo ya dhuusa Maraykan bay dabada kuga qabanaya.
Heesta. Wow.
Waxaa looma baahna, heesi waa la bedelay adeer.
Dhegaystayaal, Dhegaystayaal ama daawadayaal, heesta weliba isaga muu samaynay, bidaartiisaa samaysay.
Waxaa waa laga tegey.
U sheeg nimanka, u sheeg.
Adduunka diriri iskirinjaad kala moodo sawniga macabidaarta u heesay waa ninku siduu yahay.
Mujaahid baa tahay, mujaahid baa tahay, mujaahid. Taageeradan kula garab taaganahay. Anigu sidii baan akayga u haystaa, weli dagaalkii muu dhammaan. Qadaadweyn baan kula jiraa. 6 ilaa 6 waynu dagaalamaynaa, 6 ilaa 6 weliba.
Qadaadweyn buufinaynaa.
Falastiin baa isqarxisay baratee, iyagaynu isku qarxinaynaa. Iyaga ninkan macawiista gaaban leh, Berbera, Berbera sidan lagama yeeli karo, Berbera waxa lagama qaban karo.
Maxaa ka galay?
Makaan Mukaramo xukuma iyo
Su-aalahan weydiinaya waxa weeyaan, war Berbera maxaa adiga kaa galay? Horta adigu yaa tahay? Wallay ka tahay Berbera, Berbera dhul Soomaaliyeed waay oo adeer ma hooyadaabaa leh? Maya, igaarkiis awowahay ah ii sheegay Soomaaliya inay kamid, adeer, Soomaaliya kama mid ah doofaar iyo aan laga doofaarsanayn. Adiga Berbera Abowa Soomaali le Waay.
Mujaahid. Mujaahid. Aniga caawa hayla doodaan, aniga hayla doodaan. 16 Habeen baan hoteelka la yidhaahdo Shaam uu deganaa, waddada Makaal Mukarama iyo waddada Danwadaagta iyo waddada yare kilomitr 5 ee hormarta isbitaalka Madiina iyo Villa Soomaaliya xukumaa.
Dood ma yaqaanaan.
Intaasuu madaxweyne ka yahay, ka kalena intaasuu ra-iisul wasaare ka yahay. Wallaahi maanu meelaha qaarkood mari karin. Adigaa ka dowladsan, adiga oo Isaaqa ayaa ka dowladsan oo meelaha qaarkood mari karo, ka awood badan. Wax ilaaliyo waxay yihiin ma jirto.
Anu boqortooyaan ahay, anu boqortooyaan ahay. Imanka raggoodii ima yimaadaan. Raggii qadaadweynta waan buufiyo, way yaacan. Waxay dhahaan ninka garhka weyne qabar saacigaa nuclear buu dabada inoo qabanaya, way yaacan. Laakiin dumarkii way soo direen.
23,000 Oo qadaadweynta qadaadweynteediiya ayaa joogtay oo ajnabi ah oo ciidana. 1000 baa ka tegey, 22,000 baa ku hadhay. Maalin dhoweyd waa kii shir tegey ee ooyayey, wuu ooyayey isagoo karbaashin buu ooyi lahaa, 1000 kale ha naga qaadina, naguma filnee. Ma ninkaasaa doonaya inuu adiga kula gorgortamo ciidankaagii iyo militarigaagii? War nuclearkii bishaara ku hayaa, nuclearkiina waa la dhamaystiray. Nuclearkii Somaliland gacantaa lagu hayay baryahanba, waa secret. Mayna maqlayaan qaadweyntii?
Ma inta waanu ku ridaynaa. Anu aniga ber hore ha lagu rido, ber horaan.
Waa la dhamaystiray nuclearkii, laakiin waxaan ku tijaabinaynaa Xamar. Tijaabadu meel kale uma baahna. Xamar meelaan ahayn wallahi baynaan ku tijaabinayn. Xamar cadow aan ahayn ma lihin. Xamar shisheeye aan Xamar ahayn oo ina hor taagani ma jiro. Xabaddu dhuunta inoogu jirtaa, diyaar baanu nahay. Haddii horey waxa inooga dhintay 2 milyan ayaa xasuuqeen, 2 milyan oo kale hadday xasuuqayaanna waxaan ku idhi oo aan keligii soo hadhayana diyaar baanu ahay. Macalis qarxintaan diyaar u ahay.
Ha diyaar garoobaan. Maayo xasuuqi mar buu ahaa, laakiin maanta iyagaynu xasuuqayna.
Iyagaynu xasuuqaynaa. Heestii baynu ku khatimaynaa.
Khariidada adduunkanu
Heestii inoogu dhufo, qadaadweyney, qadaadweyney.
Qadadweyniyo qadadweyney, qadaadweyn hamarkee Mikada qubaysaay qadaadweyn.
Wakaa. Hayah.
Arabta furaysaay qadaadweyn, markay qaadee qalbiga ruuxaysaay qadaad alqadaad maca alqadaad ya qadaad alqadaad alqadaad alqadaadayn waka.
Sidaasaynu isku ognahay. Markaad u baahato in lagula buufiyo igu soo qabo, waan kuu fadhiyaa, waan kuu joogaa.
Safka hore Mujaahid, safka hore, aad baad u mahadsan tahay.
Mujaahid, xiniyaa lagula garab taagan yahay, xiniyaa lagula garab taagan yahay.
Iyo kuwa kugu jira maayo, waa kuwa xiniyihii beelweynta direed oo dhan baa sidaa igu soo wada foorarsaday oo wada awr midhana sidaa u doobiyo dhudhudhu dhudhudhu oo beelweynta dira baa saa usoo wada fadhiistay.
Hadday xabad noqoto iyo hadday geesinimo noqoto iyo hadday
Bal waa kuwana xaggay ka baxayaan? Idinkaana soo doontay, kaala meel ka baxa.
Wararkii ugu dambeeyeyna waan kuu sheegayaaye, nimankii Habar Gidir maalmahanba way nagu soo noqnoqonayeen. Waxay yidhaahdeen aynu isugu nimaadno Gaalkacayo ama Garowe, aynu isugu nimaadno, xaggaa kaga soo dhufta, anaguna xaggaasa kaga soo dhufanaynaa. Nimanka dee adaa naga hor taagane, anagu waanu tegi karnaa Gaalkacayo, qadada waanu la boobi. Waxay doonayaan inay Puntland ka dhex saaraan.
Maanta waxaan ogahay Madaxweynaheena karaamada leh Ismaaciil Cumar Geelle inuu tallaabadii u horreysay uu qaaday ee beelweynta Dir in maanta lala inuu safiirka Jabuuti la shiray qabiilada Direed ee koonfur degan, in laga wada hadlay dhibaatadii ay ku hayaan dadkeena Direed ee halkaa jooga. Xaqiiqatan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle baaqii habeenkii dhowta aan dirnay waa qaatay, waanu u mahad celinaynaa. Dhammaan ummadda Direed oo dhan baa u mahad celinaysa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, guul baad maanta hore u qaatay. Maanta waa in la nooleeyaa magaceennii, karaamadeennii iyo sharafteenniiba. Maanta waxaan ku faraxsanahay in maanta safiirkii Jabuuti ee uu la shirayo dadkiisii, oo maanta uu ogaaday inuu dad leeyahay oo koonfur ay joogaan, inuu ogaaday dadkiisii in meesha lagu laynayo.
Maasha Allah.
Weliba waxaanu maxkamadaha adduunka aanu saari doonaa intii nalaga dilay, inan nalaga kufsaday, wixii dhibaato nalaga geystay waanu ka aar gudanaynaa, waanu geynaynaa maxkamadaha adduunkaanu ka dacweynaynaa, meel lagu dhaafi mayno.
Shirku waa xidhan yahay. Anu waxaan ka oran lahaa Dir iyo sokeeyuhu ha qaylaan, ha kadeedin. Labadeennaa ku filan qadaadweyn, labadeennaa ku filan oo aakhire u diraynaba. Tolka ha kadeedina, tolku inoo qaylaan, barkibooyinka ha dheeraystaan, innaga ka soo aargudaynaa oonu buufinaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Mujaahid.
Mujaahid waa.
Kaasi mujaahidkeennii buu ahaa. Waanu mahad celinayaa safiirka Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, shacabka reer Jabuuti ee qaaliga ah dhammaantood. Dir meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay. Waxaan odhanayaa madaxda kale ee beelweynta Dir, isirkaagu ceeb maaha, isirkaaga lagama boqo, isirkaaga qabiilkii isirkaaga inaad ka carartaa waa ceeb, isirkaaga ku doonaya inaad riixdaa waa ceeb, isirkaaga ku baahan inaad ka fogaataa waa ceeb. War nin waliba maanta qarniga la joogo dad aan Hawiye ahayn baa Hawiye ay ka dhigtaan Hawiye, dad aan Daarood ahayn bay Daarood Daarood ka dhigaan. Qabiilo adiga kaa mid ah ayaa markay walaalnimo kaa waayeen maanta Daarood doonayaan inay kaa kaxaystaan si ay berito adiga kugu karbaashaan.
Hadda soo maydaan fahmin? Waa inaad fahantaan, waa inaad fahantaan. Waan u mahad celinaynaa madaxdayada. Waxaan leeyahay ku dhaqaaq, hore u socda, hore u socda, hore u socda, magaciina nooleeya. Aniga nina iguma haysta inaan nin dira ah. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, ma qadaadweyn baa tahay mise duriyadda direed baa tahay?
War anuu qadaadweyne ma ihi, duriyad dareedna ma ihi, waxaan ahay naag Dhulbahantaa kowdhe.
Ah, sax, oo ina reer Somaliland ah.
Ina reer Somaliland oo reer Taleexa baan ahay.
Maasha Allah, nolow, soo dhawow walaalo.
Warniyo shaqo fiican baad haysaa ee halkaas ka wad baanu ku odhan lahaa unde.
Walaalay, haddii aan su-aal ku weydiiyo.
Hee.
Niman aynaan dameeradeennu isgeyin oo isi soo gelin, maanta inanka Dhulbahante ee Taleexa ku dhashay dekeda Berberaha hor fadhiista waan aqbalaya.
Dee sow dadkii waddankan usoo halgamay
Oo aan kuu dhameeyo dee. Awowgii baa dekedan u dhintay, awowgii baa dalkan u dhintay.
Waa arrin.
Inankaasi dalka ha yidhahdo adeer waxaasi socon maayaan, ha hor istaago, waan garanaya oo because Ilaahay baa dee dhulkan iyo dadkanba siiyey. Laakiin bal ninkan kukuuyada ah ee Banaadir jooga iyo gabadhan kukuuyada ee Muqdisho joogta, maxaa ka galay dekeda Berbera?
War walaalay, anigu waxaan dhihi lahaa dadka Muqdisho jooga, Muqdisho iyo dhulkaas bal horta keergareeyo oo wax u taro, bal intaanay meelo kale kusoo ordin.
Sax.
Ma garat?
Haye.
Somalilandna raggii lahaabaa u tashaday. Somaliland waxa iska le rag la yidhahda Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gudabiirsi, ma garat?
Sax.
Raggii oo gacmaha is wada haystaa Somaliland u tashaday. Somaliland meeshay marayso iyo waxay qabanaysaba iyagaa gacantooda ku haya. Marka dowladda Muqdisho waxaan odhan lahaa, adeerayaal, dee ma garanaysaaye, halkiina iska jooga oo bal Muqdisho horta soo hagaajiya oo dadkan Amazontan iyo waxaan fuqa waaweyn la bal ka saara.
40 kilomitir ka hoos bax dhe.
Dee haa, intaad meelo kale ka warwareysaan.
Habeenka Muqdisho waraabayaashaa soo gala baa layidhi imanka intii u dambeysay. Arrintaa maxaad ka qabtaa? Waraabaha aada u soo gala baa layidhi magaalada Muqdisho.
Dee waraabi wax walba way soo gelayaan, soo xitaa faquweyntii may soo gelinoo meesha Afrikaan baaba ka taliyo, wada Afrikaan baa joogay, waraabahan maxaad ugu diidi?
Sax waaye.
Marka walaalay yaa.
Walaalay, maxaad ku odhan lahayd? Waxaa jirta gabadh qadaad weyn oo war kacaay kacaay tirada inaad meelaha ku aragta mooyaane, calan laba midaboo midna Ilaahay si u baktiyey, midna yara buluug yahay meesha soo saara. Gabadha maxaad odhan lahayd? Gabadh baa gabadha jawaabtii.
Gabadha walaalay, haddaad aragtid aniga iisoo qabo, maxaa wax kale ma jiro, anaa waxaan odhanaya naa iska seexan ka odhan dee.
Maya.
Maxaa?
Halkaasay kasoo tara ka dabagee, waa laga dabageeyaa because waa qadaad weynoo markay inanka Somaliland u dhashay ay leedahay kac Soomaali, awowgaa waa dhulkan leh. Xagguu awowgeed ka yeeshay? Xagguu awowgii ku lahaa?
Waa riyo, waxaas riyo weeyaane, riyada ha laga baxo. Soomaalidu nin walba meel
Abow, minanku minankeeni waaye. Abow, agaar awowgee maa meeshan dhaxaltooya uga ti. War awowgaa waa ayo? Huusta awowgaa adigo awowgaa waa ayo? Cambuulada.
Bal adiguna ka yara dhino, maxay ahayd toolaba inay kacawriyaan baan ka baqayaa, eeshooduna beeraha way dhacdaay.
Waxa weeye dee may cawri male, dhilla cawriba male, miyaanad maqal? Cawri male kuwani, cawri male.
Si qaar si xun kuu eegayaan arkaya, si xun qaar usoo fadhfadhiyo, si xun kuu eegaaye.
Ha iyaga u taa sidaa ha isaga soo fadhi ilaa qiyaamaha, saasay usoo fadhiyaya ilaa qiyaamaha, saasay usoo fadhiyaya because waa dad cilmi aan lahayn, caqlina aan lahayn, Ilaahay uu wada foorriyey weeyaan. Alla ka cabso. Markaas Ilaahay ku wada yacan. Ilaahay ma wax qaldan baan sheegaya? Waxaa tiinu baan sheegayaa. Idigu Ilaahay ma taqaanaan miyaa markaad halkan gidaarada noo soo wada fadhidaan? Ilaahay ma
Somaliland bay kaga dhigtay markan maxaa?
Alla ka cabsi, alla ka cabsi.
Soomaaliya hadday hadday noqoto Soomaaliya hadda koonfur hadday noqoto.
Sugbal aan telefonka noo qabtay. Xamdaa isaa ugu jir. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ama qadaadweyn baa tahay walaal mise duriyadda direed?
Walaa waxaan ahay qadaadweyn. Qadaadweynta maxaa lagaa siiyaa?
Maxaad naga soo doontay marka haddaad qadaadweyn tahay?
Qadaadweynta ma nabadgelinaysaa in adeero?
Naa Raggiini may raggiini nugu yeedh, aan raggiina la doodno karbaashni. Maxaad naga soo doontay adigu?
Ragga iyagu maxay, ragga iyagu waabay kaa xishoodeen. Adiga dumarkay kuu soo diraan oo waxay yidhahdeen ninkaasi maalin buu noqday, dumarkaa u jawaabay, way kaa fadhiisteen.
Adigu qadaadweyn madtida, ma sabarad qadaadweyn baa ku dhex qaatay? Ya.
Waa loo dhibi anaga la hadlayne. Tan mee qadaadweyn maxay kugula hadlaysaa?
Na ma sabarad qadaad na tani qadaadweyn maaha, ma sabarad qadaadweyn baa dhex qaaday walaal?
Haa, malaa waxa. Maynanka maxaad ku leedahay?
Haa, waa Ilaahay walaal, dhakhtarka tag dhow, isi soo xaar ku dheh. Dhakhtar baad u baahantay, isi soo xaar ku dheh, isoo nadiif.
Daarada soo xaar qadaadooyinka, qadaadooyinka buufi buufi.
Igu hale clinic iska soo dhig ku dheh, clinic bay u baahan tahay.
Qadaadooyinka maxaa banaanka kugu soo siiyey adiga?
Way jecel yihiin qadaadweyntu, qadaadweyntu aad bay i jecel yihiin o awowgood baan ahay anigu. Heesta qadaadweynta maanta waxaa iga qosliyey kilib yaroo laisoo duway. Nin baa midaan sii talo meesha calaf bay usoo gashay oo ayuu ku yiri, walaal qadaadweyn baa soo gashay. Walaal anigu qadaadweyn maqaane, iskaga soo barnaamijkaaga oo idinka qadaadweyn noo bixiyey buu kuleeyahy. Dabeete ilaa wuxuu ku haystaaba idinkaa qadaadweyn noo bixiyey, anigu qadaadweyn baan ahay buu kuleeyahy. Marka heesta qadaadweynka ma taqaanaa?
Qadaadweyn baan ahay.
Heesta naa waxbaa ku fuulay qadaadweyn, orod dhakhtarka tagay soo xadhow. Qadaadweyn ma taqaanaa heesteeda loo qaado?
May bal noo qaad, noogu celi, waaba ku raaxaystaaba heesta qadaadweyn u qaadinay.
Ha, oo marka faaraxaaga qadaadweyn kula joogana waad qaraysaa soo maa heesta?
Aniga Faarax qadaadweyne ma lihi, bisinka iyo yaasiinka qas.
Ha, adigu waad caafimaad qabtaa.
Anugan caafimaad qabahaya habaarin oo waxaan waayay nin duriyada marka Faarax qadaadweyne doonay, Faarax direed maan waaye.
Nin Faarax dirada, maasha Allah. May wallahi maad waayin, meel walba uu jooga boqortooyo.
Faarax direed.
War walaalo, waan ku salaamayaa kowde.
Baa la helayaa maxaa mid maanta o dhan.
Suusisaa ugu jira. Maxaad tiri? Maxaad kusoo gabagabaynaysaa libaaxadeeda inanta reer Somaliland ee qaaliga ahay?
Walaalo, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkan maxaa la dhahaa Muqdisho jooga inay faraha kala baxaan Somaliland. Somalilandna waxaan samaysay Somaliland dee hadday Somaliland waxaa samaysiiya, hadday waxaan samaysaba iyadaa xor ah. Somaliland 28 sannadood bay xor u ahayd waxay samaynayso iyo waxay doonayso iyo waxay diidayso. Marka anigu waxaan kula talin lahaa dowladda Muqdisho, horta Muqdisho marka hore hala hagaajiyo. Maxaa la idhaahdaa, cage-kan yar ay dowladdu ku jirtana ha ka soo baxdo. Dowladdu si fiican wadooyinka hanta u marto dadka iyo dadku waxay tabanayaan waxyaabahaas oo dhan ma garanaysaa ayay hadee ha ka warhayso. Hadda dowladdii dadka kama warhayso, maalin kasta qarax baa dhacaya. Marka xaggay dad kale say u hagaajin karaan, siday waxyaabo kale gacanta u gelin karaan?
Riya hadday diidayeen dabadooda ku qarsan lahaayeen wey.
Haa, markaa Soomaalida hore ugu mahmaahday tiisaba daryeela mid kale ku dara. Marka waxaa lahaa Muqdisho marka hore teeda hortaa soo daryeesho, marka dambena dadkan kale ha u timaado. Marka walaalo aad baan kuu salaamaya insha Allah.
Ilaahay ha ku sharfo.
Waxaan idiin rajaynayaa Sidaa iyo khayr badan baan kaaga tegay.
Aad iyo aad baad umahadsan. Waayo walaal, thank you. Inantaas waxay idin reer Somaliland. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan rig ku hindhistay qamandi la buusho bixinayay, oday calooshu ku xanuuntay isaga oo cambuulo bilaa sonkora cunay. Wararka kale ayaa waxay sheegayaan in halkaa ka wareegtay iyadoo oo isku duuduuban oo haddana kala duuduuban. Waxaa kale oo meesha ayay ya waliba qaar kaloo badan. Saar Muqdisho baa na haya, yaa naga tumaya? Haa, saar Muqdisho ku haya, annaga kaa tumayniso, hadaanan kaa tumino xanuunka kaa saarin kabahaaga wuxuu dhaxluur. Alo calaykum. Qadaadweyn waraqo dir dir hayaa, dir ilaahay daayo, dir ilaahay daayo. Yaa qadaadweyna, qadaadweyn ayaa libaaxyadii baa soo galay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إنجينير أمير waa ku salaam.
Dhammaantiin waan idin salaamaya mujaahidiinta beelweynta direed.
Waa kaa qaadnay walaal, waa kaa qaadnay. Barnaamijkaada waa iska fiirsanaa, maasha Allah. Aniga aad iyo aad nin fiican oo guwaago fiican hataa ma garat.
Waan gartay. Maxaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladiina iyo halkaad maanta ku sugan tihiin?
Inaadeer macaa, maasha Allah.
Iska fiicannahay. Barnaamijkaada hadda waa fiirsanay annaka, macnaha dhalinyarada dhan waa fiirsaysa, waa la socotay barnaamijkan dekedaha. Markaan kuu sheegno, waxaa la rabaa beesha Direed inta macnaha deked ahaan ama ay maraakiibta kusoo xiran karaan, markii la yidhahdo Raawe, meesha la yidhahdo Marko iyo ilaa dhulkan waqooyiga, macnaha oo dekedahaas macnaha hadda ay sheegayaan dhulkaas, macnaha xaggaasa waxaa la rabaa macnaha in ay dadkan reer koonfureedkan dhinacaan oo Hawiyahan inay ku mashquulaan hawshaas, ma garat?
Waan gartay.
Waana wax beesha Direed loo macnaha la raba in macnaha waxaa waaye lagu wiiqo, ma garat?
Sax.
Deegaanada macnaha meelaha oo wax soo saarka leh, ha ahaata dekedaha, macnaha horumarkooda oo dhan waa la diidaa. See beesha Direed macnaha wax horumar ay u suubsan haddii dekedaha Baraawe ilaa Marko ilaa dhulkan hadda macnaha Berbere xaggeeda oo laysku haysto, meelahaasoo dhan macnaha waxa waaye waxay rabaan in macnaha carqaladii waxay ku furaan, ma garat, si horumar dhan meeshaas uga soo bixin.
Waa gartay.
Marka inaan ogaalay arrimo badan waxaa oo warar badanna waa maqalnay oo annaka dhalinyarada meeshaan aan joognay, saraakiisheena xoog badan ah ee aan la socnaa. Waxaana waa wax iska macnaha duufaan oo socto oo dadka macnaha waxa waaye horumarkooda iyo deegaankooda, wax soo saarkooda ay rabaan inay ku carqaladeeyaan, ma garat?
Waa gartay.
Maadaama hadda Baraawe waa dekad weyn, waxaa laga dhoofiyaa dhuxusha, waxaa laga dhoofiyaa qudaar, waxaa wax walbaa laga dhoofi karaa. Marka sidoo kale waxaa ku taala dhul macnaha maraakiib dhan ay kusoo xiran karta, ma garat?
Waa gartay.
Marka inaad argacaliyo beesha Direed horumarka ay suubayaan, laamiyaasha ay suubayaan, dekedaha ay suubayaan, 20 sano hadda kadib dadkooda iyo deegaankooda iyo dekedahooda hadday rabaan inay dad kale la heshiiyaan, ay macnaha meeshaas loo qurxiyo oo macnaha waxa waaye ganacsi wax walba ay kasoo horumarkaasaa lagala diriraa, ma garat?
Waan gartay.
Marka niyo arrimo badan oo waxaan hayaa oo aan meeshaana macnaha waxa waaye public aan ogaa aan waxa uga sheegi karin, laakiin waxaan rabaa inaan
Waa si wanaagsan. Su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo, Sabtida soo socota ee 9-ka bisha, sidaad u aragtaan inaad mudaharaad aad ka dhigtaan idinkoo calankii jamhuuriyaddiina sita Somaliland, haddii aad tihiin mujaahidiintii meeshaa joogay oo aad taageertaan qadiyadda dalkiina?
Maasha Allah, maasha Allah. Niyo fikirkaas muxuu annaka hadda waxa waaye maamul sideeda macnaha waxa la yidhaha xataa maamulkan hadda macnaha.
Sidaa ugu jir, sidaa ugu jir mujaahid, sidaa ugu jir. Halo, asalaamu calaykum.
Halo walaa, calaykum salaam.
Walaal, waxaa tahay ayaan jecelahay duriyadda Direed.
Haa walaa, anu duriyadaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay qaadweyne gabadhiga walaal.
Soo dhawo walaalo.
Walaal qaali, waan dhowahay, waan dhowahay walaal. Buufi wixii qaadweynaba walaal, buufi cayayaanka buufi.
Waan gartay walaal. Sidaad u aragtaa qadaadweyntan inay xagxaganaysay inugu dheganay, maxaad odhan lahay?
Walaal, inaan buufino way horta wax qaadweynaanu maba arki karaba, salaanta sharcigaba kama qaado.
Haye.
De waa kaas halkan ku Mudfo.
Dhiigi lahaa waa kuwaas. Haye.
Buufi walaal markaa qadaadweyn.
Walaal, su-aalaan ku weydiiyo.
Haa.
Weligaa nin qadaadweyne ma salaanta?
Maya, maya, bismillaahi raxmaan. Walaalay habaar miyaan duriyada dhaafi karaan oo inaan duriyada ma inaan duriyada guursado markaan qadaadweyne tegayo.
Waayahay. Qadaadweyntu maxayna daba dhigay? Maxaa Berbere ka galay?
De walaal, kibir bal waxa ka gala weydii. Nama xukumaan madaxweyne hog dowlad gooniyaan nahay, madax bannaan baynu nahay, iskuma dhowin. Bal maxayna daba dhigay? Ma halka
Yaa.
Walaal, kool baa iga soo dhex galay walaal. Waxna daba dhigay ma garan. Halkaad aragtid waxay koonayaan ana waxaan u aqaanaa dowlad goboleed waxaan jirin dee.
Walaal, maxaad isu qarinaysaa? Ma gidaarka kabaradda ugu haysa?
Walaal, qadaadweynta ay sawiranaysa igadaa picture iga qaadanaysa wax cadowga mid.
Haa, way ku cawri, waa ku sawiranayaan. Haa, dhaqankaasay yaqaanaan, sax. Aad bay u dhaqan xun yihiin. Naag baa jirta qadaadweyne oo internetka ku soo yidhi.
Haa walaal, way sawiranayaan.
Dumarka qadaadweyne maxaad ku odhan lahayd ee social media ka soo ooya?
De way kibreen naagahan. Waxaan kuri baakadee kolba internetka soo galay dadka soo caayaya. Walaa naaga qooqay wayan qooqay. Midda labaad walaa, wax dhaqan isku dhaqan ma nihin, diinta si fiican ma wada wadaagno, luuqadda Soomaaliga si fiican ma wada qabsano, wax alaale waxaan isku mid nahay ma jirto. Waayo qadaadweynta iyaguna dhaqan gooniya isticmaala, inaguna dhaqan gooniya isticmaala. Uma malayn inay diin haystaanba.
Diin ma haystaan, dhaqan ma haystaan, naagahooga waddooyinkay futada niikiyaan. Maase odhanayaan diin muslim baan leenahay. Khaniisiin baa kasoo wada jeeda, dabada laga wada maro.
Halka yeenan aad usii caayinay, aynu dusha caydooda dushanu ka wadanaa, iyaba dusha ka wadana cayda eh. Islaamahan qiiraysan ho odhanaya waraabuu ka dhexeeya, maxaad ka odhan lay?
Islaamahan diinta ka baxay baaba iga daranba.
Waryaa, qadaadweyna soo qabtaa, qadaadweyn yaa soo qabtaa, qadaadweyn yaa soo qabtaa. Wan soo qora bal qadaadweyne ma joogaan de laga ta qadaadweyn. Shacabka Soomaaliya oo halkan iga soo wicin, halkan, halkan kaale, halkan miidaanka kaale. Maxaad halkan iga soo wacaysaan? Xaggan wan iga soo qor, xaggan baan idinka soo qabanayaa. Wallahi magac bay u bixeen, ilmanii ka yidhahdeen. Waayahay, wiil diraad soo qabanaya one. Ma qabanayaan de, waa qadaadweyn soo maaha? Okay, qadaadweyn, qadaadweyn, adiga waan ku soo garaacay ninkaasow. Waan soo wada qabanaya iyo qadaadweyn, qof kasta waa soo qabanaya, waa buufinaya walweynta igu hogaada taa. Nasrliin. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma qadaadweyn baad walaa tahay mise duriyadda direed?
Adiga Ilaahay maa ka cabsatida, xishood walaalow.
Naa Ilaahayga ilaa cabsashadiisa adigu na weyd, adigu noo ma tihid kiina xisaabayey. Adigu ma qadaadweyn baa tahay baan ku weydiinay?
Adiga yaa kaa qadaad Weysan qadaadkaaga iyo madaxaaga iyo jirkaaga si u yaallo uma jeedi miyaa?
Waxaa tahay duriyadda direed.
Wax iskuma falayaho wasaqaa edabtii
Anigu tan waan ogahay, waa iska caadi. Adigu naade horta haaya ha caytamin, madax xishoonayna Soomaaliyeed mid ahayn.
War Soomaali waa waana kaa gubsana, waana kaa nasab Edab, war edab yeelaa ku dhahay.
Ma qadaadweyn baa tahay?
Qadaadweyn dadkaa dhihin, qadaadkaaga intaasuu leegyahay, edabna ma lihide, ma xishoodayo.
Maxaa ayada keenay? Su'aalan ku weydiiyo walaal, adigoon caytamin, su'aal ma ku weydiiya? Na su'aal ma ku weydiiya.
Maya, adaa ceetamaysid. Nuucaaga camal su'aal ima weydiiyaan. Dirac soo xiro, dirac.
Ma kuma cayn, qadaadweyn baa tahay. Sug. Maya, Qadaadweyn baa tahay.
Dhegayso. Dirac soo xiro, dirac. Dirac soo xiro.
Walaal, maxaana laga kiisiiyaa?
Dirac markaa soo xirata ila hadal.
Cambuulada dhuusadeeda hore ula sii soco walaal. Baashu waa carbon laba oxide qarmuun weeyaan. Waa noocaa wey. Ilaahay baa ma markaad idinku markaanu idin qabanada Ilaahay taqaanaan miya? Markaasaad Ilaahay ku wada yaacdaan miya? Hay wuxu ilaah ma leh marka horeba. Waxaana tviyada ka shubaysaan ilaah ma lihidin miya idinku? Marka iyagu dee iyagu ilaah gaara bay leeyihin baan u malaynaya de aan ilaahayna ahayn. Alo, salaamu calaykum. Waa nooca kamaradii fulaynimo intuu ka qabo gacantu saaraya, hadli kar maayo, wuu jaraya. Iyagu ilaah gaara bay leeyihin. Markay nacaayayaan ilaah male miya? Markay gidaarada noo soo fadhiyaan dhiiggayga xalalsanayaan ilaah male miya? Marka ay wax walba naga sheegayaan ilaah male miya? Ma markaan anagu qaban weliba idin maanaan caayina qiyaamihiinaan habeen habeen baan idin caayo halkaa habeenna wallahi billahi tallahi maca ra'iisul wasaarihiinaan magac kale u bixiyey. Haddaan afka idin kala qaadana wallahi billahi tuuraan idin yeelaya. Ilaahoodu waxa weeye waa marka aanu qabanno cid ka xaar badan oo ka cabaad badan ma jirto. Alo, salaamu calaykum.
Haa, waa guddoomiye, ii warran, maxaa haysaa?
Ma qadaadweyn baa tahay mise duriyadda direed?
Waa nin Somaliland darbaane, ma garatay?
Ah, ku soco.
Duriyadda. Haa, markaa guddoomiye aad iyo aad baan kuu salaamayay. Waxaa ma buufinta miyaa buufiya mise waxa weeye waan wax kalan galaatay?
Ma adiga ma dembiba kuma haysta inaad dabada u qabato wey, waa bilaa xisaab kuwan.
Haa, warniyo waxa weeye maanta oo dhan baan dhakada kaga kaajiyey qaadooyintii, ma garanaysaa?
Caawa lug bay xanuunaysa, way habeeramo malanaya, ma garanaysaa?
Haye.
Kidiga maanta mid baan saaran dhakada kee kaajiyo karata.
Ya.
Waa gudoomiye buufi, dadkiina buufinta waxay ku leeyihiin, maogtahay, markaasi Ilaahay ku wada yacaaniyo, ma garanaysaa?
Markaasa Ilaahay yaqaanaan.
Markaas Ilaahay yaqaanaan, ma garanaysaa? Horta waxaan kuu sheegaya, ma garanaysaa? Warni waxaan kuu sheegaya, ma garanaysaa, Amirow? May maqlaysaa?
Maqmaqlay ee.
Warniyo abti, hay war, hay abti, sheekada dirtay naga daayo bahasha sida kale noogu wado, sida kale ku buufino dirtaa iyo halkaa, ma garanaysaa? Waa noocma?
Oo waayo dir miyaad nin dir ahayn?
Dee niyo Isaaq waxaa ku dirka galaa, bal noo sheeg.
Oo miyaanad ina Axmed Maxamed Xiniftire muhadir miyaanad ahayn? Maxaa kaa qaldan?
Warni balka naga hubso mala maahe.
Waa xaqiiq wallah, waa true. Cidda doonto weydii. Biyamaal baa Biyamaal curudkii ka weynaa baynu nahay. Biyamaal iyo inagu mataanaynuna.
Hadda taariikhdaasoo kooban baa YouTube ku jirta ay leeyihiin odayaashu Carab baynu ka nimid, Binu Haashim Alciraaqiya xaggaas laga galaa.
Waar Carabtan waxaa loo samaystay markii qayb Daaroodka ka mid ah halkan u yaacday, yidhahdeen Carab baanu nahay, baanu carabnimadii ku qabsanay. Ee waxa weeye carabnimadani wax jira maaha, Daaroodkiinu ku qabsanay, reerkanun baynu weligeena sariyena oo marka marba meel u yaacaan baynu meesha kale kaga soo wareegna.
Buuf buuf haddaba dhakada kakaada wuxuu waa bilaan, waa Ilaah kala haystaa mana malin. Haddaba wuxuu buuf iyo saa u saarnuun iyo dadkan saarnaanta wax ku leeyihiin weligood yaa loo hodbay.
Wallay ka tahay waa meel walba imaka ninkii garhka weyaan maxaa layga keen qabtaa idinku? War inagu dulqaad baan leenahay, waan dhegaysanay. War madaxweyneheenna bay caayen, war madaxdeenna bay caayen, war dalkeenna baan uga ammaan laanay, war dhulkeenna baan uga ammaan laanay. War marka maxaa waxaa ka qaldan?
Warniyo waxa weeye dadkan xumaanta unbu waxa ku leeyihiin, ma garanaysaa? Iska saarnow niyo, iska saarnow. Horta dembi ba laguu qori maayo waxaane kuwan, ma garanaysaa?
YouTube baa
Waa ajar in laguu qoro mooyaane dembi laguu qori maayo.
YouTube baa horta dhegaysta, dhegaysta dhammaantiin. Dir intaad ka tira leegtiin, habeen dambe lifeka YouTube baan ka soo gelaya. YouTube-ka markaan ka soo galo, subscriber waa inaad siisaan dad ka badan 200,000, 1 milyan oo beesha direeda waa inaad ay habeen dambe samaysaan. War may la socotaan warya? Haddii kale wallahi billahi tallahi
Anaguna sharow baanu ku siinaynaa, ma garanaysaa? Waana sharow baanu ku siinaynaa. Waxaan ku idhi halkaad ka buufin kartid bas kaga buufiyo, iska saarnow niyo, waa dameerka iska saarnow oo geli markaad doontidna ka saar, waa bilaa dembi. Annaga
Qadadweyne, Markaan fuule qalbiga yaa.
weeyaan, ma garanaysaa?
Aad baad mahadsantay liba.
Anna hees kalaan soo wadaa, ma garanaysaa?
Aad baad mahadsantay mujaahid. Aan kaga barbarasiye, Ilaahay meelaan ka baqan, aan kaga barbarasiye. Yaa qadaadweyn, qadaadweyn muista nagasti qadaadweyn yaa qadaadweyne iyo qadaadweyne qadaadweyn ha markay qaadeen ninkada qobaysay qadaad al baasha ninkada qobaysaata yaa al qadaadul qadaadiin ha markay qaadeen qalbiga furaysay qadaad hee yaa qadaadweyn yaa qadaadweyn alqadaadul macalqada qabo. Dee baxoo dib usoo laabo, baxoo dib usoo laabo, baxoo dib usoo laabo. Dee laguma soo qaban karee. Miyo reerkaa nin caqlilaan ka waaye oo nin cilmilaan ka waaye, walaahi oo bilaahi oo tullaahi, naaga un baa kusoo doonaya bar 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 ba hal aanad garanin dabada kuu qabanaya. Dumar baanu doonayna anagu, dumar haddaanu doonayno. Alo, asalaamu calaykum. Helo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, qadaadweyn baa tahay sidaan codkaaga ka dhadhamiyey.
Qadaadweynta ii macnay maxaa waa horta?
Qadaadweyn waa qadaadweyn. Horta adigu ma qadaadweyn baa tahay mise durriyadda Direed baa tahay? Libaaxo baxo, dib usoo laabo.
Dhegeyso, aniga gabar waxaan ahaa reer Muqdisho ah, kow dheh.
Dee qadaadweyn baa tahay.
Qadaadweynna kuuma baahnee, qadaadweyn uunbaad ku digrisaay. Ma qadaadweyn ah ahaana idinkana ma kaneecaad tihiin? Qadaadweyn ile qof sur weynoo dadka baabi'iyaa u aqaanaa aniga, idinkana kaneeca soo maha?
Annagu wixii aad noo bixisaan ma waanu qaadanayna, laakiin adigu maxaad qadaadweyn u qaadan laadiin?
Waxyaraan kuu sheegayaa, anigu reer Muqdisho ah, waana buuxdaan, maalin walba waad imaadaan waddanka. Reer Muqdisho aa u dhashtay, weligeena Hargeysa ma imaan, mana u baahni kow cidna.
Maxaa kaa galay Hargeysa? Hargeysa ma adiga ale mise shaqaad ku leedahay Hargeysa?
Maba u baahni, maba. Maxaa adigaa ku jira maanta oo dhan reer Muqdisho, reer Muqdisho, dadka qabaa'ilka reer Muqdisho u dhashaa bow gobol nimcad keliya ay haystaan, weligoodna kama qaxaan. Marka reer Muqdisho meesha
Maxaa markaa nakiin daba maxaad naga doonaysaan markaa? Ila idinmaba naqaana, adu miyaad mataqaanaa?
Adinkaa oynaysaan oo maalin walba soo cabaadaan oo dadkiina gaajo dishaye, dadkiina meel u yeeshta. Teeda kale dadka ha caynin.
Kuweeba gaajo dishay? Ma annaga mise ma annaga ma Somaliland mise koonfur?
Ninka aadhahoose qadaadweyn soo ma aha ninka xabsiyada aantaad ku urteen niisoo deena? How many people oo Somaliland ahaa aa laga soo dejiyaa?
Yuu soo daayey? Yuu soo daayay sheegaysaa?
Meeqa Somaliland anaa Muqdisho joogo oo maalin walba aragno oo waddanka diyaarad niila soo saara, dadkiina xabsiyada Oo mangafa.
Diyaarad maxay ahayd? Dowladdan aad sheeganaysa, ma dowladdaad sheegaysa yaala horta? Ma dowladdaad leedahay meesha
Maya, war dowladiina dhista, cidna idinkama haysato, laakiin ha u malaynin ina niila
Maxaana kiin daba dhigay? Su'aal nooga jawaab.
Yaa nii daba socdo?
Maxaana kiin daba dhigay? Haddaad ammaan doonaysaan, maxaana kiin daba dhigay?
Afartaas buuro oo dhexdeeda aad ku jirtaan, aad ku balanbasheen, aawo dowladiina, dadkiina xabsiyada iyo tahriibyada?
Dowladdeedu waa haysanaa annaga, madaxweynaha eega taangi laguma ilaaliye, maxaana kiin daba dhigay?
Niyo naagtaa ee garbasaarka sita.
Sunaya, intaasaa kugu filan adiga. Intaasaa laga neefiya mood. Caawa seexan mayso. Waa habeenkii xalay haayo tegayna caawa seexata. Caawa dhan baa kaga caaysa bal waxaas wuxuu sheegay garacaas halka. Intaas marka in yar laga neefiyo ayaa dam lagu siiya. Marka yara neefsato waa intaanay dee neefta dabada ku qaban oo waa neef cambuulo joogsan maysee. In yar markay sii dayso ayaa dabada lagu qabtaa. Ma fahanteen? Rag ma lihidin, dumarkiini baa sidaas oo cay uun. Muqdisho ma Somaliland ma taqaano, nama taqaano, rag ma lihidin. Bal kaalay carcaawa aniga iska kiceliya. Car iyo kaalay qadaadweyne, car kaalay iska kiceliya. Aabihiin iyo meesha ladinka keena waa cunaya. Qadaadweyn miyaad joogtaan? Ma jirto de qadaadweyn wataa ma ii iman karaan. War iyagiibaa baktiya, iyagiibaa maalin walba gaajalays. Fulilnimo halkan bay iga soo wada wacayaan. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Qadaadweyn baa tahay?
Meesha dar oo ciismadoobaana.
Ha, nin ciisaa baa tahay?
Nacam, nacam.
Yaa.
Ha ha ha.
Haye, maxaad barnaamijka ku darsanaysaa?
Ciise Madoobey.
Qadaadweynta maxaad ku darsanaysaa?
Qadaadweynta waxaan leeyahay oo Berbera ku mashquulanane, waxay kuleeyihin Berbera annakaas kala maawugama iyo siina.
Awogii ma dir buu ahaa horta?
Waxaa yar idin la imanaya.
Ha, waan buufinaynaa. Alo, asalaamu calaykum.
Waxay kuleeyihin Soomaalida iskaloo.
Allah, astaqfirullah. Calaykum salaam.
Saara ka dabagee gabadhii yareeda meesha ka hadlaysa cambuulada ka soo daragtay.
Astaqfirullah. Waryaahe.
Hee, rag male dee.
War islaamahan waxba, war waxba ma
Islaamahoodii bay soo direen.
Waxay tiri Muqdisho maalin kasta Somaliland baa yimaada oo idinka yimaada bay tiri, moogtahay.
Haye, ka daba qaado.
Dee wixii idin yimaada kurta ka goy, annaga maxaa naga galay? Idinka idin yimaadeen, annaga annaga waa ka buuxdaan.
Waa Muqdisho mayagaa leh. Muqdisho waa Muqdisho, waa magaalo dirada, iyagaa qaxaya, iyagaanu ka raraynaa Muqdisho. Muqdisho soo inagu malihin.
Waar Hargeysay ka buuxaano, waxaan kuleeyahay tamaandhada ku iibiyaano. Maalin baan mid baan ku idhi, maxay haytoy, 20 sanay meesha joogtay oo carruurtii bay ku korsadaano, iskuullay ku geystaano, af Soomaaligaanu barnaayo, luuqadaanu laajadaanu barnaayo, way jecel yihiin. Annaga waxay ka jecel yihiin reer Somalilanderka, waxay ka jecel yihiin inay hablahooda guursadaan, inamaduna ka guursadaan oo siidhka ay ku hagaajistaan. Ma jirto waxay naga jecel yihiin, ilaah baan ku dhaartay inaanay jirin. Bal waa kuwaasi, hana daayaan, waanu idin daynayna daaya. Maxaa naga rabtaan? Waarna daaya, idinma doonayno. Cambuuladiina ku ekaada, beerihiina ku ekaada. Ilaahay baaba dhul barwaaqa idin siiyey. Somaliland waaba meel gasiiradahoo maxay ay toy bannaano, dhirtiina ka mara naga dhamaatee. War iska haysta meelihiina barwaaqada lahoo webiyaasha, idinkaaba webiyaal haystee, maxaa naga rabtaan?
Waa naga jooga Yurub.
Wabiyaalba Wabiyaalay cambuulo ku dul cunaan habeen oo dhan, macsiis ku habla yaraa ku dul kufsanayaan, dhulka oo dhan baa qalaalay.
Ha haystaan oo ha hagaajistaan. Maxay ka rabaan reer Somaliland? Waar maxaa naga rabtaan? Waar ma idin doonayna dee.
Horta waxaan Baraawe ma gaari karaa? Ma weydiisa madaxweynahoodu inuu Baraawe gaari karo? Su-aasha dhibaatada taagan meeshan, intuu Hargeysa usoo bo'ayo iyo Somaliland iyo Berbera, muxuu Baraawe horta ma tegi karaa?
Wallaahi walaalo, eeg, wallaahi waxaan ka naxa maalin kastaan ka ooyaa hablahooda yaryar ee waxaan Amazonku kufsanayo, islaamaha uu qoriga dabada u qabanayo, nimanku maxay ahaytoy uu laynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin kasta waan ka marooro dilaacna. Iyaguna Somaliland bay saa ugu soo heegan yihiin oo usoo eegayaan maalin kasta dhibaatada ka socotiyo qarax ka socda. Waa ta la arkay ee caalamku yaabsan yahay. War waxaan ku leeyahay, iminka wadamada Yurubta markaanu joogno waanu ka naxnaa marka la yidhaahdo Soomaaliya dhibaatada haysata. War naxayta, Ilaahay nabadaha waddankiina idinku siiyo, barwaaqaha idinku siiyo, oo Ilaahay idin barakeeyo. War walaalayaalna daayo oo noo daaya waddankayagaa yar ee miskiinka ah. Haddii Ilaahay wax naga siiyo ummadda oo caalamka, hadduu Ilaahay wax naga siiyo, Ilaahay baa naga siinaya. Na daaya oo Ilaahay xaggiina u baryo, cirka gacmaha u taaga. War maxaa idinka siiya naga rabtaan?
Waxaanu dad maaha dadkan, waxaanu dad maaha.
Ta kale Ta kale, Amiirow, dee reer Soomaaliya maynaan islaynin, reer Soomaaliya maynaan islaynin.
Waynu isu baahannahay.
Dowladeennii Afweyne shicibka waxba maynaan isu geysan. Dowladeennii Afweyne ayaa ina maxay ahayd toy aynu islayno iska ridnay. Markaa shicibkan waa confuse, iyagii baaba waxba aan fahansanayn. Shiciboo inagu ismaynaan laynin, dad baa tihiin walaalaheenoo Soomaaliya. Ilaahay waddankiina ha idinku nabadgeliyo. Laakiin dowladdii Soomaaliya mar baanu ridnay, dowlad baanu samaysanay, calan baan samaysanay, nabad baanu haysanay.
Waxaan bahashan ka sheekeeya dhe, wuxu waa kuwana, waxaan ka sheekeeya dhe, waa waxaa. War waxaa nooga sheekeeya annaga. Eega, eega, kuwaasa Soomaaliya miyaa? Ma waxaasanu dhaqan la wadaagnaa? War waxaa eeg, kuwaasanu dhaqan maynanteena waxaa samayn kartaa. Bal waxaa eega, bal waxaa eega, Ilaah baan idinku dhaariyey. Bal adigu waxaa eega, ma waxaasa dhaqankeena la wadaagaya? Bal waxaa eega, bal waxaa eega, bal waxaa eega idinku, ma kuwaasaynu isku dhaqan nahay?
Alla Ilaahay na astur. War heede waryaahe Amiirow.
Bal dhegeysta waxaa. Bal heesta xitaa fahma.
War ka da, war inanta ka qaad sawirka, war inanta ka qaad, war ka qaad, ka qaad gabadha videoga, waryaahe.
Maxaan ka qaaday iyada meesha soo, maxaan ka qaaday iyada meesha soo gelisay? Reer raggoodii baa meesha soo geliyey, miyaan rag dhalin?
Waar Amiirow, dhegeyso. Waa dhaqankooda iyo waxay samaynayaan ha samaystaan, annaguna dhaantada iyada iyo dhaqankeega haysanaa. Waxa weeyaan idin leenahay waxaad doonaysaan isku walaaqda.
Ku dhaqan noqonayna, adigu waa yahay caqligaaga.
War Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaad nabad heshaan oo waddankiinu idin hagaago oo madaxweyne wanaagsan heshaan oo dowlad wanaagsan heshaan oo shicibka codeeyo.
Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Weligeen inaydan degin.
Annaguna waanu haysanaa.
Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa weligeen inaydan madax daacada helin. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa weligeen inaad saa u qiiqdaan. Xaggaad ugu ducaynaysaa? Wax loo duceeye maaha.
Aadna Habar Gidirna aad baan u salaamayaa reer
Habar Gidir waa boqortooyo, Habar Gidir waa boqortooyo.
Waa Boqortooyo waan anigu la darisnay, ma ogtahay? Daris baan nahay.
Habar Gidir waa reer lala xaajoon karayo. Habar Gidir.
Habar Gidir waa waxa weeyaan Habar Gidir, wallaahi maasha Allah, aad baan idin salaamaya wax allaale wixii Habar Gidira.
Waa reer lala xaajoon karayo.
Dee kuwa kalena sidaa isma naqaano, laakiin dee waxaan leenahay nabad ku waara, na nabadgeliya.
Kuwan kale Dhuunta kugu soo dhuunta kula soo dooranayaan iyo
Dowladdiina Dowladdiinana maxay ahayd toy? Ilaahay ha idin hagaajiyo, cadowgana ha idinka saara. Bal noo daaya waddanka yagaa yaree barwaaqada.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Salaamaya, aad baa idin salaamaya. Thank you.
Waxaan isku dhaqan ma nihin inagu. Ilinteena alaabta macaan xagga sidanu u dhareen waynu u waalanaa, goormaynu helnaa? Isna waa ka inantiisii dariiqa saa usoo dhigay, waa kaa iyada. Waxaan la daawada, Ilaah baan, bal waxaan la daawada jilcana buu kuleeyahy, wuxuu kuleeyahy jilcana jaliilaa sidan kuu jiyey. War ma wax daba la maanta ma waxay marayaan inay daba ammaanaan? Jilcana jaliilaa sidan kuu jihey, yacni waa waxa dhaqankoodu noocan yahay, waa waxa dhaqankoodu dadnimo darrada noocan yahay. Inantoodii de bahalkii inantana ha ka waa ka sheekeynaya, ila inagu fahmi mayno de, laakiin iyagu isfahmayaan de. Inuu bahalkii inantooda ka sheekeynayo iyagu fahmayaan. Bal waxaan daarada daawada idinku.
Kuleeyahay xaggee adduunka maraysa? Jilbaha isaar ila jiifo, calasha ila joog, jilbaha isaar ila jiifo. Har waxaan baldaa, war waxaan waa wax laga xishoodo, waxaan waa wax laga xishooda. Markaalay caawa dhaqankiinan waxaad igu tahay dhaqankan ugu wanaagsan yahay. Yaa ibnu qadaadweyn de wiilka ummadda baxoo dib usoo laabo, aan kusoo qabtee, baxoo dib usoo laabo. Bal waxaan daawadaa tan waa bik, bal naagta ka dambaysa daawada idinku. Waxaan waa inanteennii soo maaha, waa inanteennii oo la lumiyey. Waxaan waa inantii, waa inan Soomaaliyeed oo la lumiyey, waa inan Soomaaliyeed oo dhaqankii laga lumiyey, waa inan Soomaaliyeed oo tarbiyaddii laga lumiyey, waa inan Soomaaliyeed oo xishoodkii laga lumiyey weeyaan, oo wixii xumaan looga dhigay wanaag. Yani inanta Soomaaliyeedta dabada xirata sidaa dabada le dhi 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 e dhi dhi. Naa ninkana dabada sidan dhi dhidaa ugu haysa, hadduu sabrad saa ku xuluuliyo, soo kole waa ku xuluulimaya, ila adiga sidan ugu wareejiyey, maxaad ka celin? Aba wallahi bi war waxaan dhiladu dhashay. Sugniyo niyo ninkan caawaan meel soo suro. Ninkan qofkan gurigan iga sarreeya waa ayo qofkan? Sumadan fahmi qofkan anaa meel suraye. Qofkan midha wuxuu eegtaa hadalkayga, laakiin samaacadii adduunkan u rakibaya markaan samadaa ku geynaya anaa garanaya. Abii baan kuwa si irshaad. Marka waxaana dhaqan ma leh, dhaqan ma leh, karaamo ma leh. Sug, waan idin salaamaya, waan idin salaamaya. Qofka u dambeeyey baan soo qabanayaa. Qofkan waa inaan caawa ka war keenaa. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Maqdad weyn baa tahay? Halo.
Warqada weyn baan hay waran.
Ma qadaad weyn baa tahay baan ku weydiiyey, mise durriyadda Dir baa tahay?
May maqashaa?
Ma durriyadda Dir baa tahay mise qadaad weyn baa tahay?
Qadaadweyn mene iyadii oo biyaanisberi baan ahay saaxib.
Hore usii soco. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, caafimaad iyo khayr baan idin rajeynaya. Because qofkan in badan buu igu soo noqnoqday inuu albaabka bahalkayga garaaco, marka waa inaan meel suraa. Marka waan idin wada salaamaya, waan idin wada because waxa horaantooda haddaanad qaban dabadooda ma qaban kartid. Qof kasta Soomaaliya ogow, wax kasta horaantiisa waa inaad qabataa. Haddaad horaantiisa qaban weydo, because waa 10-kii habeenimo, xaq uma leh inuu albaabkayga bahalkayga garaaco, hadalkaygana xaq uma leh inuu controlo. Somadan fahmin? Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa, guul baan idin rajeynaya. Qofkan caawa anaa meel suraye,